Ka hortagga caabuqa COVID-19 waa badbaadada bulshada ku dhaqan geyigeena Soomaaliyeed. Hase ahaatee, mashruuc looga hortagayo caabuqa COVID-19 ayaa waxaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ka fuliyey Kaah Organization iyo USDF. Gudoomiyaha degmada Guriceel, Faarax Cabdi Macalin, ayaa daah furay mashruuca ka hortagga caabuqa COVID-19, iyadoona mashruucaasi laga fuliyey gudaha degmada Guriceel ay qeyb ka ahaayeen farxalka iyo ku dadaalidda face maska. Mashruuca farxalka waxaa la geeyey goobaha bulshada ay u badan yihiin iyo sidoo kaleete saldhigga degmada Guriceel iyo xarunta degmada. Gudoomiyaha degmada oo daah furay mashruuca ayaa sidoo kale waxa uu kormeer ku tegay xarunta Kaah Organization oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku baranayaan farsamada gacanta. Sidoo kale, haween Soomaaliyeed oo iyana baranaya karinta dharka ayaa qayb ka ahaa mashruucaasi oo noqonaya shaqo abuur loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee la daala dhacaya shaqo la-aanta. Madaxa hay-adda Kaah Organization, Maxamed Xirsi Dheere, ayaa sharaxaya mashruuca ka hortagga caabuqa COVID-19 iyo sidoo kaleete dhalinyarada la barayo farsamada gacanta.
Waxaan maanta daa furaynay mashruuceenii ahaay COVID-19 response, oo ah ka jawaabitaanka amase wax ka qabashada xaaladda COVID-19, cudurka halista ah oo adduunka haligay. Sidaa ogtiin, wuxuu soo gaara deegaamadeena. Waxaan marka uga faa'iidaysanay in dadkan xirfadaha la baray oo harqaanka ah ay sameeyaan, sidaad arkaysaan, face maskan aan gashanahay, xiranahay. Marka waxaan hore u jirtay inaan u qaybinay face maskaas ama wajaxirkaas aan u qaybinay isbitaalada magaalada ugu waaweyn. Waxaan sidoo kale maanta rabnaa inaan gaarsiino degmada iyo muxuu ahay saldhigga iyo meelaha public isbitaalada ah iyo public service aan ka dhigno, dadka gaarsiino si free ay u gashtaan. Waxaan sidoo kale rabnaa dadka inaan ka wacyi gelino. Waxaan u sameyno fardhaqyadii iyo servicekii lagu fardhaqanayay. Waxaan rabnaa dadka inaan ka wacyi gelino cudurka coronavirus, dadku ay ka taxadiraan, iska ilaaliyaan cudurkaana. Ma laha cid gooniya, qof gooniya, qolo gooniya. Waxaa lagu kala qaadaa hindhisyada, taabashada. Marka waxaan rabnaa guddoomiyaha inuu bal cudurkaas iyo sida jawaabteeda intaan ka bixinay oo asagana aan kusoo dhaweeyey microfonka.
Gudoomiyaha degmada Guriceel, Faarax Cabdi Macalin, ayaa ku ammaanay hay-adda Kaah Organization iyo USDF shaqada ay ka fuliyeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Wax mudan ayay deegaanka ku soo kordhiyeen, inaan u mahad celinno kuna ammaano. Si lamid ah galabta waxaan meesha u nimid oo kaleeto inaan ayadana indhaindhayno kuna ugana mahad celinno hay-adda programka la dagaalanka COVID-19, oo runtii ayadana qayb ka mid ah aad arkaysaan waxa 35-tan qofba ay tolayaan inta badan ay tahay face maski loogu talagalay in afka lagu xirto, oo qayb ka ah dadaalka loogu jiro in cudurkan ka hortag loogu sameeyo. Ugu yaraan dad ama qaybtan ay hadda tolayaan 3300 lambar gaaraya ayay hadda in dadkan meesha fadhiya ay hadda toleen. Runtii marka waa fursad aan isleenahay haddii sidaan oo kale loo wada dadaalo oo qolo walba intaan ay qabato, waxbay taraysaa deegaanka. Waxaan rabnaa marka si lamid ah xarumo badan ayaan hadda soo kormeernay oo aan kusoo aragnay in laga hirgeliyey qaybihii farxalka oo ay fulisay ayadana si lamid ah hay-addan Kaah. Mar kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno, inaan kana codsanno kuna dhiirigelinno howlahan oo kaleeto inay sii ballaariyaan, in ay codsiyadooda iyo muxuu ahaay dadaalkooda ay ku daraan in hawshaanu sii socoto, in ilaa Ilaahay baa baahida dabooli kara, laakiin ilaa aan gaarno in bulshadeenu isku filnaato oo aan ka gudubna inaan muxuu ahay wadamo kaleeto aan wax weydiisano. Haddii dhallinyaradii iyo asxaabtii iyo hooyooyinkii ay bartaan farsamadii gacanta, waxaan gaaraynaa inaan annaga samaysano face maskii aan tolanno.
Muddooyinkii ugu dambeeyey qaar ka mid ah deegaanada Galmudug waxaa la daaladhacayeen caabuqa COVID-19. Se ahaatee, degmada Guriceel ayaa nasiib u yeelatay in hay-adda USDF iyo Kaah Organization ay ka fuliyaan mashruuca wacyigelinta caabuqa COVID-19. Bashiir Cabdi Xiirey, Warbaahinta Qaranka, Guriceel.